Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi kara. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihiin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddii xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayna. Waxaa maanta meesha ka dhacay arrin aan runtii aad uga xumahay. Saakay shakhsi ugu soo horreeyey baarlamaanka ahay oo soo xaadiray, waxaana waajib ku ah xildhibaanka inuu wakhtiga ilaaliyo. Horta kow, wakhtigii sidaa og tihiin xeeroosaadkeena wuxuu qabaa 9-ka subaxnimo in uu soo xaadiro xildhibaanka golaha. Hadduuna soo xaadirin oo kooramka buuxsami waayo, waxaa waaye in hal saac lagu daro. Saa ogtihiin, guddoomiye ku-xigeenka wuu yimid markii 24 xildhibaan ay maraysa 4 saac, wuxuu ku daray hal saac oo wuxuu dhahay ilaa 4 saac, ilaa 5 saac aan sugno. Ilaa 5 saac saad arkayseen amba aa wada xaadir wada ahdeen warbaahinay, 90 xildhibaan xataa way gaari weysay. Waa arrin runtii aad u xun, shacabka Soomaaliyeedna laga raaligelinayo, mana fiicno. Xildhibaanka wuxuu xildhibaan ku yahay horta kow inuu wakhtiga golaha shacabka ilaaliya. Kooramka maanta ma buuxsamin, baarlamaankani sida ayuu ku xiray guddoomiyaha ku-xigeenka. Mana fiicno runtii in kooram la'aan maanta baarlamaanku xiray, maxaa yeelay waxaan hor yaallay ajendayaal badan oo la rabay in laga doodo, oo ay ka mid tahay deyn cafintii iyo shuruucdii wasiirada golaha wasiirada daraad ay soo baasgareeyeen. Dalkanna sidiisaba wuxuu u baahan yahay baarlamaanka inuu saddexda maalin oo isbuuca uu shaqeeyo. Haddii laakiin ay xildhibaanadii ayna soo xaadiraynin, waxaa noo qoran xeer hoosaad, xeer hoosaadkaasaana lagu dhaqi doonaa. Guddina waxaa jira oo la dhahayo xasaanadii xildhibaanada iyo xeer hoosaadka oo Cabdisamed Macalin Maxamuud guddoomiye ka yahay, asigaana laga rabaa inuu guddigiisii ka soo shaqaysiiyo, baarlamaankana keeno. Aniga dee ma aaminsan inay cilo jirto. Aniga haddaan imid oo ka imid intaasoo checkpoint ka badanaa ka imid baarlamaanka, waqtiga ku qoran xeer hoosaadka waa 9-ka. Hadday 9-ka tahay, xildhibaan gurigiisa wuxuu ka soo bixi karaa hal saac, maxaa yeele magaaladu waxaa ka jirto amni darro hadduu sida qaarkood ay sheegayaan. Laakiin waxaa aaminsanahay xildhibaanka meeshuu ka shaqeeya waa golaha shacabka, meel kale kama shaqeeyo. Xildhibaanka marka waa inuu shaqadiisa ilaashadaa, shaqadiisa u yimaadaa. Waxaa metelnaa shacabka Soomaaliyeed, kuma metelin ilaa anaga guryahana jiifano. Waa in waqtigu ilaashaa, hal saac ka hor oo soo baxa oo yimaadaa, baaritaanada ay soo dhammaystaan, ay soo xaadiraan.
Ma jirtaa in baaritaanada ay ku daaheen oo lagu celinayo golaha imaan waayeen?
Waa jiri kartaa. Waxaa laga yaabaa qofka xildhibaanka inuu baaritaan ku daaho, laakiin ani cudurdaar uma arkaa ku dhahay. Waxaan u arkaa cudurdaar waxay tahay in xildhibaanka 2 saac ka hor uu soo bixi kara. Hadduu aeroboortka degan yahay, hadduu degan yahay degmada Cabdicasiis, haddii degan yahay meelo kaleba, xildhibaanka wuu soo dhaqsan karaa, waqtigana wuu ilaalin karaa. Mooshinka xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu keeno, wax dastuuriyaa jiro la diidi kara. Mooshinka baarlamaanka golaha shacabka xaqay u leeyihiin inay keenaan, qofkay rabaa ha ka keenaan, taas ayagay muhiim u tahay, sharcina u tahay. Laakiin waxa laga hadlaa waxay tahay, waxaa ceeb nagu ah haddii xildhibaanada golaha shacabka nahay in maanta kooram la'aan oo u baaqdo golahayna. Xildhibaanada wasiirada dee waa inay yimaadaan ku qasban yihiin, haddii kale dib u egisaa lagu sameynaa wasiirnimadooda, waa qasab.
Inta badan wasiiray noqdeen wasaaradda ka shaqeyn.
Waxyaabaha qaarkood fiiri, golaha shacabka wuxuu leeyahay sharci, xeeroosadaan leenahay. Wasiir haddaad tahay oo xildhibaan aad tahay, waa inaad soo xaadirtaa, waa inaad timaada. Haddaa imaan weyso xilkaaga, dee guddiyaan leenahay, dib u egisaa lagu sameynaa. Haddaa shaqa qaranka ugu maqan tahay waa gooni, haddii cudurdaar kale xanuun waa gooni, haddii fasax aa qaadato waa gooni, wixii cudurdaara oo guddoomiyaha baarlamaanka og yahay waa gooni. Laakiin waxaa ka hadlaa xildhibaan dalka xaadir ku ah aana golaha shacabka soo xaadiraynin, ani ma garan kara sababta soo xaadiraynin. Kitaabaa dee waa kitaab Alleh, kitaabka Alle waaye.
Laakiin sabab waa keen.
Aniga sabab lama sheegin, waa laysiiye, waa qaatay, waana sharaf bay ii tahay in kitaab maanta nin saaxiibkay oo xildhibaan isiiyo. Laakiin sababtii reasonka iima sheegin. Ima kitaabka uu qaybinaya waxaan dhahay kitaabka qur-aanka siiya, waan rabaa. Laakiin dee sababta uu qaybinayo reason, dee kitaabka reason gooni ma yeelan karaba, waa kitaab Allah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waa kitaabkiisi, halkaasuu ku egyahay arrintaas.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.